Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadkeena Soomaalida ee waddankan Australia arrin in badan dadku ay weydiiyeen, aan ognahay Soomaali aad u fara badan inay xiiseynayso. Arrintaas waxay tahay gadasho guri oo ay dowladdu kaa caawinayso. Arrintaasi waa arrin muddo waxoogow ah socotay, in badanna laga hadlayay, dhowrkii sane u dambeysay aad loo sheeg sheegayay. Waxayna isku duuduuba ku salaysan tahay in dowladdu ay ka caawiso dadka ay ku adag tahay inay galaan arrintan guri gadashada. Waxaan ognahay wax la dhaho inuu yahay la dhaho mortgage ama dayn oo badh lagu qaato gurigii intii aadan haynin lacagteeda inay uu yahay wax lagu qaato. Dad badan marka waxaa dowladdu og tahay in ay ku adag tahay waxa la dhaho depositka ugu horeeya. Sharciga wuxuu leeyahay oo bangiyada iyo meelaha deymaha bixiya lagu qasbaa ilaa xad in ruuxu uu haysto 20% guriga uu gadanhayo lacagtiisi 20%. Hadduu hadda 700,000, 800,000 uu kasoo qaad gurigu yahay, waxaan u malaynayaa markii ugu dambeeyeen xisaabiyey meelaha 200 miya, wax noocaas oo kale oo kun mise boqol iyo wax aduu lacag fara badan oo waxoogo ah inaad hayso oo deposit ah oo sii bixiso. Marka arrintaa marka si looga khafiifiyo ayaa dowladdu program waxay bilowday hadda dowladda weliba Laborka ah hadda Albanese, taasoo ay dowladdu qayb ka noqonayso guriga asaga ahaa gadashadiisa ay qayb ka noqonayso si ay u yaraato waxa adiga lagaa rabo ee depositka ahaa. Meeshii ay ahayd san hadda idhi 20% guriga aad gadanayso qiimihiisu waxa uu yahay 20% inaad haysato oo deposit ahaa ood sii dhigto, in haddii aad 5% ama meelaha qaarkoodna ka yar, sida videogan wasiiradda guryaha ay sheegayso, in aad ku bilaabi karto ood guriga ku geli karto. Marka waxoogo yar waxaan isku dayay videogan inaan marka dadka u turjumo wixii aan ka fahmo sidii aan maaragtay waxyaalaha ay wasiiraddu ay leedahay.
Buying a house is one of the biggest things that you're ever going to do in your life, and the Albanese government wants to be there for you when it matters.
Waxay tiri wasiiraddu waxyaalaha ugu weyn ee shakhsiga Australiyaanka uu sameeyo cimrigiisa, waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah in uu guri gato. Arrintaa iyada ahaa ee guri gadashada ahaa, dowladda Albanese ee Laborka ahaa waxay rabtaa marka inay kaa caawiso inta ay suurtagaltay inay kaa caawiyaan guriga arrintaas aad u gadato.
We want more Australians to have the option of moving from renting to home buying.
Waxaanu rabnaa, bay tiri, dad inta ay suurtagal tahay, dad badan inta ay suurtagal tahay, macnaha dad badan oo Australiyaan ah inay ka tagaan kira inay bixiyaan oy u wareegaan inay guri iyagu ay leeyihiin ay ku wareegaan.
Home Guarantee Scheme is one of the main ways that we're helping out at the moment.
Siyaalaha aan hadda ku caawinayno dadka arrintaa inay u suurtagashana waxaa weeye arrinta ah suurtagelisha ama ballanqaadka guri gadashada, nidaamka guri gadashada loo ballanqaadahayo ee dowladdu ay wado ayaa ka mid ah waxyaalaha aanu ka caawinayno.
Did you know that a third of all first home buyers over the last year got into the market?
Ma ogtihi, bay tiri, iyadoo male qoraalka meesha kusoo qoranay ABC ga uu soo ay soo xiganaysa iyadana, saddex meelood hal la sanadkii lasoo dhaafay dadka guri gatay, saddex meelood markii loo dhigo hal dadkii guri gatay sanadkii lasoo dhaafay waxay gurigoodii ku gateen caawin ay dowladdu ka caawinayso ama programkan ay dowladdu wadato ee ay ka caawinayso depositka ayay ku gateen dadka asaga ah.
With the support of the Albanese government in this way. Over 170
Arrintaas bay tiri waxay marka usoo qaatay mithaal, waxay tiri 117,000, 117,000 oo guri ama dad ayaa gatay, guri ku gatay sidaa programka asaga ahaa labadii sane ee lasoo dhaafay.
1,000. That's how many home buyers the Albanese government has helped in our 2 years in office move from renting into home ownership.
Waa dadka tiradooda labadii sane ee dowladdani ay jirtay ay ka guuray, ka baxay inay kira bixiyaan oo guri iyagu ay leeyihiin ama iyaga ku qoran yahay yana weli wada yeelaninbe ku wareegay waxay ahaan 117,000 labadii sane ee lasoo dhaafay.
And we want to help more.
Waxaana rabnaa, bay tiri, inaanu arrintaa iyada ahaa sii badino.
There are still places available for this year. So here's what you need to know.
Boosas ayaa weli ka bannaan, ayay tiri, programka asagaa sanadkan. Tiro go'an ayaa saan ogahay loogu talagalay. Waan isku dayay inaan bal kuwaan iyagana idinla wadaago. Tiro go'an ayaa loogu talagalay maaragtay sanadkiiba. Marka sanadkan hadda aan ku jirno ee hadda sii dhammaan haya, weli boosas ayaa ka bannaan, ayay tiri, arrintaa asaga ah.
You need a deposit of 5% or even less if you're a single parent or a guardian.
Waxaad u baahan tahay, bay tiri, waxaa koowaad u baahan tahay, shuruudda koowaad u baahan tahay waxaa weeye inaad haysato 5% amaba ka yar haddii aad tahay ruux waalid, hal waalid ah, amaba guardian. Macnaha waxaa weeye waalid matooda ilmihii ilma maadan dhalin, laakiin adaa ka mas'uula. Aduu isku dudubo, haddaad tahay ruux keligii ciyaalka mas'uula, ama ha dhalo ama kuwa isagu ka mas'uul yaho u yahay isagu hoos yimaada ha noqotee, 5% xataa ka yar ayaad arrintaa isaga ku geli kartaa.
Way it works is that the government will help guarantee the rest of your deposit so you don't have to face that massive expense of paying
Sida ay u shaqaynaysana waxaa weeye, bay tiri, dowladda ayaa ballan qaadaysa depositkaaga intiisi kale. Hasaan haddaa idhi gurigii baad rabtaa inaad gadato, guri baad soo halootay, gurigii wuxuu noqday kasoo qaad 800,000, 900,000. Meeshii lagaa rabay inaad bixiso 20% depositkiisa, dowladda ayaa ballan qaadaysa oo dhahaysa 20kii kasoo qaad shan haddii lagaa rabo, 15ka kale, 115ka kale guriga depositkiisa dowladda ayaa ballan qaadaysa. Adi marka bangigu keliya wuxuu kaa rabaa uun 5% beseta ayuu kaa rabaa si aad arrinta asaga aad u bilowdo.
Lender's mortgage insurance. You need to check that the property that you want to purchase is eligible for
Waxaad kaloo u baahan tahay, shuruudda labaadeed u baahan tahay idana waxaa weeye propertyga ama guriga aad rabto inaad gadato inaad fiiriso, check garayso inuu eligible u yahay, inuu macnaha loo ogol yahay inuu programka lagu sameeyo. Waxyaalaha waxaa jira shuruud sida gurigu inuu qaali yahay oo kale. Ruux mushtari raba inuu samaysto oo guri 3 milyan, 4 milyan, wax noocaas oo kale ah ayaan ku jirin. Marka shuruuday aan aad u sii adkayn baa jira. Waxaa ka mid ahase inuu gurigu uusan guri qaali ahayn oo aad u fara badan ruux dee baa mushtari sameynay wax noocaas oo kale uusan ahayn. Marka inaad guriga asaga ah inuu arrintan uu shuruudda ka soo baxayo dowladda u dejisay waa iyadana si shardiga labaad weeye.
this program. And the best places to get better information are to go to the Housing Australia website or talk to your bank because our government
Meesha saddexaad eed u baahan tahay inaad arrintaa iyadana ka fiiriso waxaa weeye gurigan iyo shuruudahan kaleba inaad websiteka dowladdu ay samaysay ee la dhaho Housing Australia website. Websitekaas macnaha Housing Australia ee dowladda Australia dhexe federaalka ah ay leedahay inaad tagto, amaba bangigaaga alla bangiga aad rabto inaad isticmaasho, ama Commonwealth ha noqdo ama ANZ ha noqdo. Afarta bangiya waaweyn waxaan u malaynaya way ku wada jiraan. Kuwan yaryarkaana xataa waxaan badankood haddayna ku wada jirin way ku jiraan. Marka inaad isagana bangigaaga la hadasho, hadaad u sheegto, tidhaahdo house lender guarantee programka, haddaad tidhaahdo, bangigu intooda badan bangiyada way la socdaan, ayagaa kuu sheegaya wixii aad u baahan tahay iyo shuruuddu waxa ay tahay.
Partners with the banks in order to make this scheme possible. Make sure you
Waxaanu heshiis la galla, bay tiri, bangiyada siduu programkan ama arrintan ay u hirgasho.
tell your friends there are still places available in the scheme this year for those of you who are looking at the market at the moment and thinking now's the moment to jump in.
Wasiiradda guryaha ee cusub, wasiir horaa jiri jiray oo guryaha ahaa, ayada hadda wasiirka guryaha ee cusub ahaa Clare O'Neil baa la yidhahdaa. Marka waxay ku leedahay saaxiibadaada iyo family, qoysaskaaga la hadal oo u sheeg arrintan, weli boosas ayaa arrintaa iyada ahaa ka bannaan. Marka arrintaas weeye. Waa arrintan waan ogahay inay dadka na Soomaalida iyo muslimiin fara badanba weli inay hortaagan tahay caqabada ah waxa la dhaho interest. Waxaan rabaa dadku inay fahmaan arrintan weli middaa meesha kama saarayso. Arrintii interestiga iyo ribo bixintu weli arrintaa way jirtaa. Waxaad u baahan tahay xal inaad u hesho. Oo maxaan uga jeedaa? 5%-taa lagaa rabo ee adigu bixinayso waxaa loo baahan yahay weli 105ta baad bixini adiga lagaa rabaa, depositkii baad bixisay, laakiinse gurigii intiisi kale lacagteedii ee deynta ahayd ee awalba dee aad inyar iyarto mortgage waxa la u bixinaysay, weli waxaa lagaa rabaa arrintaasi inaad laba meelood mid aad xalkeedii ku yimaado: ama inaad bangi ama ha noqdo ama hay'ad kale ha noqoto ama meel alla meesha dambe ha noqotee inaad deyn ka soo qaadato. Deyntaana waa waxun adiga ayaga idiin dhexeeya, dowladdu iyadu taa shaqo kuma laho. Ama inaad cash haysato. Way adag tahay cash inuu ruux haysto. Hadduu cash haysto marka horeba dowladda saa ugumuusan baahnayn baad moodaa.
5%-ta xataa waxa laga yaabaa inuu iska urursadaba hadduu inta kala haysto oo maaragtay uu 500, 600,000 uu haysto. Isku soo duuduubo, dowladdu waxa ay kaa caawinayso waxaa weeye in derbiga ugu horeeya ee ku hortaagan ee ah inaad haysato deposit 20% aha, oo saan haddaa idhi 100,000 ilaa 150, laga yaabo 200,000 xataa inay gaadho. Arrinta noocaas ee marka u horeysa lagaa rabo inay aad u yaraatay weeye un. Isbeddelka ugu weyn meesha ku jira waa kaas weeye. Laakiinse shuruudihii kaleete wali waa inaad ka soo baxdo weeye. Waa inaad deyntaada aad bangi ama meel heshiis la gasho ama adigu aad kaashaysato. Waxaa kaloo iyadana ku jirta oo iyadana arrintan kuu sahlaysa oo ku jirta meesha ay maadaama dowladdu ay qayb kaga jirto, maadaama uu yahay arrintani arrin lagu caawinayo dadku inay mortgageka iyo guri yeelashada inay galaan oy dhex galaan meel meesha ay bilaabaan meesha ay kira ka bixinayeen. Dabcan way ka shuruuddu way ka jilicsanaanaysaa sidii berigi hore ahaan jirtay. Hadday hadda sidii kasoo qaado kale, haddaad mar depositkii haysto, haba yaraadabe aad hayso ood bixiso, waxaa laga yaabaa shaqadaadu inaynan haddayna aad u adka ayna maaragtay u ahayn ruux macnaha mushaar maaragtay shaqo stable aha ku jira xataa hadduusan ahayn, oo aad maaragtay tusto inaad bixin karto lacagtan, inay weli ay ku dulqaataan oo macnaha arrinta lagu asaxo, lagu asixiyo. Waxaan saa u leeyahay waxaa weeye, awalba inta badan dhibaatada ugu weyn ee dadka haysata arrimaha guriga, sida bangiga oo kale inuu kaa yeelo oo uu kaas kuu saxiixo bahasha ayada ahaa, ma ahayn sababtu in ay maaragtay ay tahay in aad aynan bangigu rabin inuu deynta ku siiyo, oo maadaama aynan shaqadaadu aynan shaqo very stable ahayn ama aadan proof garayn karin inaad shaqo permanent haysato. Arrinta ugu weyn ee hor istaagaysay ma ahayn inuu bangigu uusan ku aaminaynin keliya ma ahayn, sababtoo bangigu inta badan asagu ma lose gareeyo, wax ma waayo. Maxay tahay sababtu? Markii gurigii magacaaga lagu qoro, bishiibaa wixii aad lagugu talagalay inaad bixiso baad bixin, yaad bilaabi. Haddii aad waddo dhowr bilood ama sanad ama 2 sano aad waddo asaa aad ka bixi weydo, inta badan guriga weli bangiga iskale gacanta ugu jiraa, way gadi lacagtoodina inta badan way helahayaan. Haddii wax waayaanna wax aad u yarun bay waayahayaan, xataa naftigeeda taa adiga ay ku daba soconayaan. Muhiimadda ugu weyn marka waxaa weye gurigii waa iyagu lacagtoodii ma waayahayaan. Ee midda ugu weyn ee bangiyadu ka cabsanayaan wuxuu ahaa sharciga ayaa wuxuu ku qasbahayey in ay ku qancaan ilaa xad inaad awooddo inaad lacagtan bixiso. Taasna waxaa ka mid ah inaad shaqadaada aad intaad ku jirtay, inta aad shaqaynaysay, lacagta ku soo gasha, waxyaala fara badan inay fiiriyaan. Hadday shuruuddaa fiirin waayaan oo aad markaa lacagtii kasoo bixi weydo, ayaga ayaa dembi galahay ama lagu ogaado, oo iyagaa laga yaaba in la ganaaxo oo la dhaho dadka ayaad maaragtay taking advantage, oo maadaama idinku ina wixiini waayeynin oo markastaba guriga idinku aad leedihiin oo intaad gadaan oo xaraashtaan gurigii aad maaragtay la wareegi lacagtiinina aad helaysaan, laga yaaba hataa marka qaarkood inaad faa'iidaba hataa aad heshaan, dadka ayaad arrin ayna ka bixi karin lugta u geliseen. Taasay ahayd wax ugu weyn ee bangiyada hor istaagta. Tan marka arrintaasay meesha ka saaraysaa, oo xataa hadday u arkaan ruuxan uusan shuruuddiisu ayna aad u fiicnayn, oo maaragtay maadaama ay dowladda qayb kaga jirto oo dowladdu ay ku boorinayso inay dadka fursad la siiyo, weliba khaasatan dadka aan deposit badan haysanin, in macnaha la caawiyo oo lugta ay la galaan arrintan oo lagu tijaabiyo inay istijaabiyaan dadku inay ka bixi karaan iyo in kale. Taas ayay macnaha xoogga la saaraya. Marka aad bay markaa ugu dhowdahay inuu bangigu adiga oonan sidaada kale u muuqanin ama haddii ay si caadiya lagu fiirin lahaa ay maaragtay aynan kuu ogolaadeen oo ay dhihi lahaayeen ama sharciga jabinaa amina la qabsadaa amina la dhahaa dad waxayna ka bixi karin maad lugta u geliseen. Tan dowladdii maadaamay ku jirto kuna boorinayso, aad waxay ugu badan tahay inay fursadda ay ku siiyaan. Waxaa kaloo iyadana ku jirta lacagta dee lagaa rabo aad bay u yar tahay, maadaama waxa iyagu bangigu uu kaa rabo adiga 5% uu tahay, waa lacag aad u yar weeye. Waxaa laga yaabaa meeshii awal lagaa rabay 100,000 iyo wax ka badan agaheedu inay tahay, inay 20,000 iyo 30,000 iyo wax noocaas oo kale, 40,000 meelahaas oo kaleeta wax ah inay tahay wax lagaa rabo. Marka taana waad iska garan kartaa, waa wax maaragtay khasaaraha soo gaari kara ay aad u yar tahay ama waajibka ku saaran uu aad iyo aad u yar yahay markii loo fiiriyo lacag 100 iyo 200,000 iyo wax lamid ah gaadhaysa. Saa darteed ayaa suurto gelinaysa in arrintan ay lagu ogolaado ood lugta la gasho. Marka saas inay dadku arrintan la socdaan oo hadday wax isku dubaridan karaan, say doontaba ha noqotee, inay uga faa'iidaystaan. Saanan idhin waana ku celin, arrintan weli arrintii ribada Iyo interest inaad gasho ama aad lugta la gasho ama ay arrintaa weli way taagan tahay. Xataa $5,000 iska badaa wax kale, miitaal hadda isoo $5,000 hadday kugu dhimanaanayso oo ay tahay lacagta lagaa rabo, 5,000 ee dollar ama 10,000 ee dollar, waxaad u baahan tahay inaad bangi ama hay-ad heshiis la gasho oo aad tirahdo in yar yar baan u bixinhayaa, oo waxa ay iyaguna ay interest ku saaranhayaan, ribo ay ku saaranhayaan. Marka mar kastaba lacagta lagugu yeelanhayo, intay dodaba ha noqotee, ama ha yaraata ama ha badnaatee, mar kasta waxaa lagaga baahan yahay ama inaad cash adigu hesho meelaad ka keentaba, ama aad bangi ama hay-ad heshiis la gasho, taasoo inta badan ah inaad ribo ama interest aad bixiso. Marka arrintaas wixii akhbaar oo dheeraada oo dadku iga soo weydiiyaan waan uga jawaabay haddii la yidhaahdo website-ka xataa intaan fiiriyo. Marka waxaan rajeynayaa inay arrintaa idin caawinayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.